Ninkaasaa ka mid a sawirkiisii guskiisuu soo raaciyey, kaasaa kow ka ah. Soomaaliya may qabataa? Ani ma i qabataa ina gusaska laysoo diro saaka? Ma i qabataa aniga saaka? Ma i qabataa? Maca macali saaka ma i qabataa in aniga ilmayga abood xaquuqdooda raadsado, ayagana maaragtaa u malaya anaa kusuu oynaysa inaa may qabataa maanta? Aniga maantay meediyaan taaganay.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xaqayga.
Waxaan rabaa ragga kuu soo diray magacyadooda iyo qabiiladooda bal nala wadaag. Waxaa feegga kuu soo diray, dhaqanxumada kuu soo diray, baalaha feegga kuu soo diray, bal waxaad inoo sheegtaa magacyadooda. Meeqa nin bay ahaayeen? Xilliyaday kuu soo direen bal noo sheeg. Bal hooday, bismillaah, bismillaah calaa baraka. Haye.
Afar nin Daarood Cali ay ahaayeen dadkii ninkaygii dilay, oon iri ninkayga waa ku dilay, waa kugu dan laayacay, maxuu ahaata haddaad hadashana daaw ii arkayn bay ahaayeen. Midkaana waa yabar madaxweyne waaye.
Kan magacii yabar madaxweyne ma kii xunkaaba, ma kii xunkaaba la oran jiray madaxweyne Waare?
Maya, maya, kinka la kinka Holanow joogaa, meeshaas Holanow joogaa.
Ma Ilaahay baa kugu oga, ma baallihii baa lagu soo diray oo sidoodii ah?
Soo saari karo, waa laiga xiraa sawiradaas iyo guskaasuu soo raaciyey.
Waa kan kingi baa la dhahaa.
Kinkiyaa la dhahaa ninka guska Saddex kaleeto waaye.
Waa garan.
Ilaahan kugu dhaariyo, Soomaaliya maanta walaalayaa tihiin, ma i qabataa inay arrintaas igu dhacdo? Ma i qabataan? Aniga waxaan taaganaa ninkaa reerkuu baabi'iyey. Wuxuu dilay Xaashi Xuseen, abtigiis Shuuriyow dilay oo buq lagu bireeyey oo shaar diimad usoo gashtay. Waxaan ku dhahay saddex nin oo Cali madaxweynaha Maxamed Caliya oo waxaan ku dhahay wuxuu ku dilay janta ku disho hoostooda, ayagoo geed hoos fadhiyo risbaaray dhiganaya, gaalaan soo dilay oo been ka sheegay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo ummadda baabi'iyey. Maanta kusas Afrikaana maa ugu helinaysiin? Aniga cadaaladaan u baahanahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, naag ani shantii beri sugi weyse ma ihi, shantii beri naag sugi weyse ma ihi. Shantii beri ani waa ka war sugaya, laakiin ma xaqaan u leeyahay? Waa kuu maqana in laydhaho ani gusas laysoo diro, WhatsAppka laygu soo diro, xaq baa u leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma niman walaashood u diray qooro? Acuudu, acuudu, acuudu. War Xawaadle maxaa si ah? War Xawaadle maxaa si ah? Ma qafiifteen se waxaan ka yihiin waay dhaqanka noocaane qaani dadka cadaaladda jecel. Naama waxaa tiri niman ilma adeerada Xawaadlaha qooro kusoo diray.
Waxay iisoo direen alaab Photoshop ay iisoo direen, wixii Photoshopka oo maaragta oo lagu sameynayo bay iisoo direen. Markaasay leeyihiin waa nala hadashee, kan ma kugu filan yahay, cabirkee qaadane, waxaas hataa qoraalo noocaasay iisoo raacinayeen.
Beerka caara idin goysay, beerka caara idin goysay.
Naagusuu oynayso layga dhigo, aniga xaq uma lihi, ma fahante? Xaqtaas uma lihi. Xaq waxaan u leeyahay qof anigu hadal xigmad baan ku hadlay. Hadal waxaan ka hadlay maaragta inaan dhibano ahay, inaan shaksi dhibano u ahay, inaan nin Cabdifataax Xasan Fax la yidhaha dhibano u ahay, inuu ina adeerka yahay, inuu ilmahaygu aabahood igu hordilay, inuu isoo barakiciyey oo dhalinyaro gurigayga intuu u diray uu dudumiyo dhulka dhigay, inuu saddex nin iisoo direen, i garaaceen. Dhibkaas oo igu dhuftay Maxamed Cali. Waa ujeedaa, toddoba qodobaa gacantayda ka tolan. Fiiri, waa ujeedaa umalaynaa, toddoba qodobaa gacantayda ka tolan.
Waa tawridi miya? Waa tawridi miya? Ma tawridi ba?
Wadnaha layga dhufo raba, toorada waa laygeli raba, gacanta iskaga dhigay, gacan waa gacalka walaalkayow. Aniga waxaasoo dhibaan soo maray, waa gardhigtay reer.
Sorry walaal, sorry, sorry walaal, sorry, sorry walaal, waa ka xunnahay. Sorry, sorry, sorry walaal, sorry.
Oo guriga Oo aniga soo disheen oo ay soo barakiciseen reerka nini wasaha keenaanaan dhahay.
Sorry walaal.
Wasmadiyaa waxaa loo qaatay aan ina aniga naa qooqan aan ahay, laakiin xigmad baa hadalka u iri, xigmad baan u iri. War waaba i disheen, waa ku dil, waa kugu daliy, waaba igu samayseene. Noloshii Cabdifataax soo marsiyaa la daalaa dhacaya inaad maanta lay dhaho aniga maaragta muxuu ahaato inta gusas Photoshop lasoo samaysto oo gusas Afrikaana lasoo samaysto, WhatsAppkayga laisku sheersheer gareeyo, laysoo diro, xaq maa u leeyahay? Soomaaliye, Soomaaliya, waxaad ii hiliseen, waad ku mahadsantihiin. Meel walaa codkayga geyseen, waad ku mahadsantihiin. Inaad madluumad oo dulminan oo dulman oo waxaan ku dhahay qabiilka markii laga soo tago, aniga Xawaadle ma u wada dulmani. Xawaadle wax igama wada hadlayn. Xawaadle waa Xawaadle weyne, waa dadkan ka dhashay, waa dadkaygii reerkii Daarood Cali la yidhaahon ka dhashay oo aniga gabadhoodii ahay. Daladhaca iigaa maanta ibiday.
Ee xaq ma u leeyahay marka Xawaadlihii kaleeto intay soo babaxaan anay gusas iisoo diraan? Xaq ma u leeyahay? War anigu gus fiiri, gus naaguu oynaysa ma ihi. Alxamdulilah, waana isoo galay, waana dhalay, hooyaan ahay, warshad wax soo saarataan ahay. Way fahantaan oo malaynaa. Soomaalina nin ikaafiye kama weyn. Ninaan rabaa aniga Soomaaliya ma dhihin. Waxaan dhaha wareerkaygo, waad i dulmiseen, waad i disheen, ku dili kula dalli'i ya maxaad iga qaadi kartaa baa i qabsata. Aniga waa kaa lacag badanahay, dowladdan ku jiraa, siyaasiyaan ahay, Ilaahay kuma sama diidane. Tulkii kaleeto aan la hadlana waxay leeyihiin walaalkooday garab siinayaan, reer walaalkood u wada hiilinayo noqdeen, gabadhooda dulminaayo, dadkayga ay dulminaayo, dadkii aniga ka dhasha ay dulminaayo. Soomaaliya anuu hiil iyo garab baa idiga soo doontay, hiil iyo garab baa idiga soo doontay.
Bal horta waxaan rabnaa ninkaaga Allaha u naxariista la dilay beelaha hubaysan ee Hiiraan kama mid ahayn miya?
Oo ka mid ahaay reer la yaqaano oo maanta Hiiraan magac ku lahan oo Mudulooda oo ujeejeen Cismaana oo maaragta ahuu ka soo jeedaa. Reer Aarsada way yihiin, reer Ooye ma ahan, reer gabar Xawaadlaha xaquuq u raadisa ma ahan. Laakiin aniga anigu ugu dhex nool yahay, anigu reerka dhinacan ka ah, ma fahantay? 150 laan u hayaa, laakiin reerku xog ma ogo, ani xogtaan ogahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa qaabkii lagu dilay iyo sida loo dilay iyo waxa si Cabditax ka dhaxeeyey iyo ninkaaga taytalka uu lahaa, bal ummadda la wadaag horta. Si dad badan fahansanayn baa jiro. Nin baa layga dilay dad tidhaahdo oo aadan sharaxaad ka bixin, dadka ma fahmayaan. Ninkaagi taytalkiisa, qabiilkiisa, xilkuu ka hayay Hiiraan, nin caynkeebuu ahaa, xaggee lagu dilay, qaabkee loo dilay, bal ummadda Soomaaliya la wadaag. Waa kuguud baan kuu gelinaya, sii daa.
Okay, horta waa idin salaamay, ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, adinka kor saarana waa idin wada salaamay. Aniga horta ilmahayga aabahood nin caana ay ummadda ree Hiiraan wada garanayso ahay, nin maanta ree Hiiraana waaye. Ilaa Shabeellada Dhexe maarta reerihiisu degaan, laakiin Soomaaliya waxaa ka jiro wax shaar diimeed ah oo laysku soo gashanayo oo laysku al-shabaabeynayo. Aniga shaar diimeed baa loo soo gashtay. Aniga maaragta xog ogaal baan ahay, asoo nool boo ila hadlay. Okay, wuxuu ahay kastanka maaliyadda Kalabayr. Okay, kastanka maaliyadda Cabdikariim Faarax Laqaya xilka markuu haayey, Walqaya waa taqaanaana umalaynaa, gobolotooraha markuu ahay kastanka maaliyadda Kalabayr buu ahay. Cabdifitaax baa looga qaaday Cabdi Faarax Laqaya. Cabdifitaax markuu xilka qabtana wuxuu noqday duqa magaalada Beledweyne uu noqday. Caargadii horeeto oo fiinada oo Beledweyne oo saldhigga horteeda ahayd, qaraxii markuu dumiyey oo dhici jiray, markuu dumiyey 2000 iyo wuxuu dhacay qaraxaas lixdii Lamagalaay iyo wuxuu ka dhacay saldhiguu ka dhacay, gacantiisuu ku dhagax dhigay. Waa fahanteena umalaynaa, gacantiisa buu ku dhagax dhigay. Ee ree Hiiraan oo dhan inay garanayaan oo siyaasiya buu ahay. Aniga maalin maalmaha kamida markaa aniga umul ah, gabadha ii yar oo 6 habeen aan dhalan buu subax ii imaaday aroor. Wuxuu ugu yiri, wuu iska faraxsanaa jiray, wuxuu dhahay aniga maantay Cabdifataax markaas dadka waa dildilaayay. Wuxuu dilay, Allah u naxariistay, Xaashi Xuseen, waa nin Xawaadlaha Cali Madaxweyne Xaruun uu dilay. Wuxuu dilay Shuuriye, nin la yidhaha Shuuriye Suug baa la dhihi jiray, buq baa lagu bireeyey, asaa ka dambeeyey. Kaale gaari baa iisoo wadaysaa, Xamaraa iiga soo wadaysa, oo dhaha Buluburta gaari ii keen. Buluburta saa markuu yimidne waxa waaye ilaa ninku qolyooyinkooba la shaqeynaa, buq baa la geeyey, waa la bireeyey. Abtigiis hooyadiis la dhashta oo ahaa. Saddex nin oo Cali Madaxweynaha oo Maxamed Caliya oo janta ku disho hoostiisa geed ka fadhiso oo yiri gaalo isbaara dhiganaysa waa oo wada qowracay. Nin oo ogaadeen ah oo masaajidka Bardaha kitaabo ka aqri jiray oo maaragta xaafadda Kooshin, masaajidka Bardaha waa la wada kasaaya, oo yiri kaale qur-aan baa ii aqrinaysaa. Lama galaay markii la keenay intuu bireeyey webiga kurdow dhagax feeraha uga xiray. Horta waa nin dilaaya. Anigu maanta aniga bas agoon ma haayo, agoomo badan oo dad badan oo agoonteeyo oo agooma haayo baa dunida joogo, laakiin qof walba maanta afkiisuu ku hadlayaa, qofku dhibtiisa asaa dareemi karo. Anigu reerka Daarood Cali la yidhaaho, aniga shaqs aniguba waa ka dhashay, gabadhoodiyaan ahay. Maanta siyaasad buu u hanqaltaagayaa, wadankii buu rabaa inuu ummadda intuu soo hor istaago asoo dhiig cab ah inuu maanta ka dhaadhici inuu yahay nin siyaasiya oo maaragta dowladda ku dhex jiro, waana nin al-Shabaab ah. Ninka la yidhaaha Cabdifataax Xasan Arfax mas-uul sarow la baxay, waa fahantaa umalaynaa. Okay, aniga waxa waaye marka intaas markuu ii sheegay wuxuu yidhi Cabdifataax waa isu soo dhacnay.
Ani waa baxooyaa, umulaataa ogow. Marka kala bayraan tega, kala bayrna waa ka tegaa. Waxaan tegayaa meesha la yidhaaho Feerfeer. Waayahan ku dhaha Feerfeer. Kala bayrow tegay, wuu ila soo hadlay. Feerfeer tegay, wuu ila soo hadlay. Deefo iyo Kabxale dirti joogto u tegay. Wuxuu ugu yiri: "Aniga wadankii kuma soo noqon karo bari dhinaca bariga ah. Walaalay macaaney, Cabdifataax baa isku dhacnay, qoraxsina laguma hoyo karo," dhahay. Ma fahanti?
Abtiyow, ninkaas waa qaatil weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Hoodana waa tii xaqiisa banaanka soo dhigtay. Marka ninkaas Soomaalida in laga qabtaaba qurux badanba. Ninkaas nin bil'aadana
Bismillaahi raxmaan.
Waa nin dadka dhan dhibaateeyey, dad badan uu dhibaateeyey, laakiin hadda dadkaasoo dhan Hooda u hadlaysa, ajar bay ka helaysaaba.
Masaajida
Abaayo, ilmaha adaan kaaga tegay oo dhahay. Markaas umulaan ahay, afar cunuga hore usoo dhalana waa haystay. Wiilna waa u haayay, gabarna umula lahay, waa gabadha iigu yar waaye. Markuu dhimanay 9 bilooday jirtay. Markaasuu arrintii ii sheegayana waxay jirtay Caasho 7 biryaan dhalanaay. Waa fahantaa umalaynaa. Marka anigiyaa marka waxaan iri, intaa ilmahaada abtigood la dagaali lahayd, uga tag bari, uga tag ee ummadaada kaleeto aa fahmaysa siyaasaddu saaxiib ma lahane, walaalow la noolaaw. Waayuhu yiri. Sidii uu ku tegey Kalabeeroo tegey, Kalabeer xoogoobuu joogay, wuu kasii tegey. Etoobiya tegey, Etoobiya uu kasii tegey. Dirtii Deefow iyo Kabxanley joogtay baa waxaa u doorteen gadoomiye inuu hogaamiye u noqdo reerkii. Muxuu sameeyey Cabdifataax? Kicin bulsho wax la yidhaaho. Dagaalkii shaksiyaan isku dagaalsanaayeen oo wuxuu u bedelay dagaal oo nacayba oo maaragta ujeejeen ay dir ay ku biirtay oo maaragta oo ninkan Cabdi Faarax uu ka dambeeyo. Dagaalkii wuu sii weynaaday, qabiil buu ka dhigay. Waa fahantaa u malaynaa. Qabiil markuu ka dhigay Cabdi, aniga waa baxay, waxaan uga daba tegay meesha la yidhaha Defow soo joogo. Defow Kabaxlaa uga daba tegay. Wuu ii hadlay. Marka wuxuu yidhi: "Abaayoy, aniga hadda haddaan baxo, nin siyaasiyaan ahay, oon qoraxsin tago oon hoteel ka tago, qoraxsin," wuxuu dhaha, "siyaasiyiintoodaana ku hurdinow dhah oo bari hoteella ka wada jiifow dhah, inta lay soo galo boo Al-Shabaab idilayahow dhah, nin siyaasiyaan ah. Marka waxaan meeshaan u imiday aniga amni iyo nabadgelyaan kasoo doontow dhah, inaa dadkan walaalahay oo Soomaaliyeed oo meeshaan maaragta reer Xasanka iyo dirtaan iyo kulli dadkaan wada deganoo xawaadlaha oo ehelka aan wadanahay inaan halkaan lafaygu ku bad qabaan." Waa fahantaa u malaynaa. Heer waxaa la gaaray gaarigiisii inta qorbari laga waday, qoraxsin la geeyey, qoraxsin laga soo gudbiyey. Saas maaragta muxuu ahayd, maaragta muxuu ahayd, ii sheegan oo bari loogu soo gudbiyey gaarigiisii. Saasuu meesha isku joogi jiray oo sidiisuu ugu joogay. Wuu soo baxay, qoraxsinka u imaaday. Qoraxsin waa lagu dili gaari gurigiisiyaa waxaa lagu dhuftay seven. Ilmihiisii hurdaayo, bah kalow lahay, reer kalow lahay, gabarow adeerkiis dhalow qabay. Gurigiisii asigoo wateel asiga ku maqan inuu ku jiraa loo malaynayay baa waxaa lagu dhuftay seven. Ilaahay amarkiis, laba qolo cariishay ahaayeen, laamiyerigu intuu kasoo baxo meesha banaanka oo ku dhacay. Ma fahanti? Waxaa saas sameynaya oo Al-Shabaabeynayay oo maaragta noloshiisa saas u daba taagnaay Cabdifataax Xasan Arfax waaye. Way fahanteena u malayna, Cabdifataax Xasan Arfax waaye. Okay, inaway meeshii markayba saas dhacday oo ilmihii laga soo weerarayo, Cabdifataax iyo ugaaskiyaa wada hadlay oo jeejeen ninka la yidhaha Cabdi Faarax, sorry, ilmahayga abood Cabdi Faarax iyo ugaaskuna ilmaadeer waa. Ugaaskii cid kalou la hadlo ma garanayo, ugaasow la hadlaa soo maha. Ugaaskii Xawaadlow la hadlay, waxay dhaheen: "Annaga ninkaas bataatanba nama soo galo, sababtoo aan annaga cadowgeenna buu ka soo dhex muuqday." Ugaaskii Cabdi wuu kusoo noqday, wuxuu yidhi: "Cabdiyow, maadaama hadda galbeedna maaragtay amni uusan ka jirin, barigiina reerkii oo maaragtay ninkaan aa isku dhacdeen, reerkiina kicin bulsho kugu sameeyo, reerkii oo abtiga aan u ahayn iyo qabiilkii iyo xawaalihii oo colaad kuugu beeray, iska bax, Xamar aad, dadkaada iyo ehelkaada iyo walaalaha aad degan maaragta dadkaada siyaasadda ka dhex raadso." Cabdi wuu baxay, meesha la yidhi Cabdicasiis uu tegey. Cabdicasiis markuu tegey, staff baa la siiyey. Ilaahay kuma sama diidana, carwow iska furtay watel Naasahablood horteeda boo wuxuu ka furtay meel dawaara oo futishaariyaasha iyo dharka lagu talo uu ka sameeyey. Maalin maalmaha kamid uu soo wacay, wuxuu ugu yidhi: "Abaayo," mar walba way la tasha jiri, wuxuu ugu yidhi: "Abaayo, Cabdifataax baa kulan iga codsanooyo, hadda kahorna waa isku dhacna, waad og tahay, ee muxuu aheeto, ma u tagaa oo ma la kulmaa mase waa?" Kadib aan dhaha: "Walaalow, ninkaas waad og tahay Xaashi Xuseenow dilay oo gurigiisa ugu tegay oo habeen maqriba la weeraray oo Al-Shabaabaa weeraray, inta magaaladii dhammaay la geliyey, nin istaafkiisa ahoo dhaawaca meeshii laga soo qaaday."
Abtigiis Shuuriyo hooyadiis la dhashow dilaa, buq lagu bireeyey. Ninkii ogaadeenow dilay. Walaalo, ninkaas waa dilay wiilkii agoon oo wuxuu ku dhex dilay xawaalihiiba soo baabi'iyey. Ninkii agoon wuxuu ku dilay buunta koobaad. Walaalow, saddex nin oo Maxamed Caliyo janta ku dishay hoostooda geed iska fafadhiyo, yiri isbaaray dhiganayeen ou dilay, oo yiri gaalaan qoorta ka soo gooy. Walaalow, kuwaas kama qiimo badnide. Hadduu ninku imaanayo gurigaada ha kuugu yimaadaan dhaa, gurigaada laguguma waxyeeli kareen. Waa ballan uu yiri, gurigayga igu imaa buu yiri. Wuu ka gaabsaday. Waa fahantaa u malaynaa. Meesha la yidhaha lambar 4 asoo fadhiyo biibita asiga iyo saddex kaleeto ay meesha cabitaan maqaayad ay kafee ka cabayaan baa intaa meeshii a waxaa loo dhigay bac qaraxaa loo dhigay. Qaraxii ilaah amarkiis laba way ku dhimatay, asiga iyo wiil kalena way ku dhaawacmeen. Lugta faylkaa go'ay, faylka aa go'ay, isbitaalaa la geeyey. Alxamdulilah, asigoo lugti ka dhutinaayo oo weli oo maaragta oo isheeg oo si fiicanna aan usoo baanan ayna 2 bil bas ka soo wareegto. Yaa waxaa loo diray nin Daarood Caliyo ina Faarax Dhoolaa uu yiri isku qarxi hotel Naasa Hablood. Bartaas asigoo ka soo baxay meesha dukaanka oo Fanax Cagoola wiil la yiraa oo ina adeerkiisa oo sargaal ah oo ag taagan yahay meeshaas waxaa ku dhimatay 15 ujeejeena ku dhintay, keligiis kuma dhiman oyaa oo isku qarxiyey. Waxaan ku ogaaday markaa annaga tacsida noo tiilay oo qoraxsinkii tacsidii aan ku dhigo weyne oo la yidhi haddaad digsi dabka saartaan, waxaan ku dhaha guriga bombaa lagu soo tuuraya. Ina reer Faarax Dhoolana tacsi baa u tiilay oo waxa waa wiilkoodii yaa baa Cabdifataax u diray baa bartaas isku qarxiyey. Tan way cadda, warqadaan haystaa, sayidida warqad caddeynaan kay wataa. Waxaan ku dhahay isbitaalka warqad caddeynaan ka haystaa, codada Cabdifataax ku wada hadalnaa haystaa. Cabdifataax markaas waxay aheeday, aan idiin sheegaa, 2017-dii aheeday, 2017-dii 28-dii Oktoobar, 12 saac oo galabnimo. Hadda Facebooka geli, taariikhdaasaa ku qoran, way kasoo helaysaa xilligu dhinto. Waa idiin sheegaya. 17-dii waa joogay, 18-dii waa joogay, 20-kiia inaa hadlo isku day. 20-kii anigu ilmahayga agoonta oo la daala dhacay waa korsanay, noloshayda waa ii fadhiisay, magaaladii aa joogay. Waxaa la bilaabay inaa weerar laygu soo bilaabo. Wuxuu bilaabay inuu gurigii barakicin igu sameeyo, aniga lay dilo. Waa fahantaa malayna. Gurigiiyaa biyobaxa ku jirto buu intuu dhalinyaro lacag soo siiyey oo baashaan garweynta oo dhulka lagu qodo oo usoo wada dhiibay iyo baangado. Ilaa gurigu waxa waa baacweyno, waa alwaax iyo musbaar, maogtahay? Jig hirir jig. Habeenkii markuu gobolku noo dhacona dhagaxa nagu bilaabanayo. Ilmihii banaanka cuntaa ku siisa waa afkiyaa ilmihii ku qaata. Xamaraan tegey, degmada Boondheeraan tegey. Degmada Boondheere anoo tegan baan aniga Facebooka ereyadaba aan waxaan kusoo qoray iga dhex guucaay meeshii. Ilaa Facebook friends uu leeyahay, wuu ila hadlay, ii imaa buu ugu yiri, inuu ballamiyo rabo anigana uu i dilo. Ani waan ka diiday. Waxaan ku dhaha, walaal, aniga anaa fasax qaadana, anigu waa shaqaystaa, ma gurigayga iigu imaa. Waan wada hadalnay Cabdifataax. Waxaan ku dhaha, Cabdiyow, walaalkayaa tahay, nin Yabarow Nuuraa tahay, ana naag Faarax Nuura ah. Aboowow, ilmahaygii aad iga agoontaysaa la daala dhaca, waa kala 5 jir waan dhaha. Maanta hadda biyaan kuugu diraa, waa kuu keenaa, maka aa arsa kariyaan ku dhaha. Maxaa wiilkayga aabihiisa aa ku dish? Siyaasaddu saaxiib male, waa iska kiin hor keeni kartaa, laakiin dhiiggiisu ninka xaaraan oo ka ahay. Maxaad ku dishay Cabdi? Cabdi, aad saddex wiilaa la dhalatay, mid waa xoolo dhaqato, ree abti gaal jecelaa u ahan. Waa fahantaa u malaynaa. Buq iyo Show iyo Ceel Cali xoolo dhaqato ku yaal. Labada la dhalatana waa qurba joog, Ingiriiskay kula joogaan, Ingiriiska bay joogaan. Wadankii dad jooga ma ahayn, dad xogaale ma ahayn. Aniga maantay wuu xogta aan haysto baa igu filan. Soomaaliya cadaalad ka soo hordoonay. Anuu reer ma caynaayo, reer uma gafaayo, ma fahanteen? Aniga waxa weeyaan, muxuu ahayd, xigmad baan u yidhi marka ninkayga disheen, isoo barakiciseen, waxaan kuri Xamar iiga daba imaateen. Saddex warkiyaa horta idii dhammaynaya. Cabdifataax marka wuxuu ugu yidhi, abaaye, magtaan ujeejeen baa lahow dhah. Hadda aniga dadkan dilaa diiwaanka iigu jiro. Xasan Sheikh aniga waxa waaye dhowr jeer hataa dagaal buu igu wadaa, cod baan ka duubay waagaan gobol toora ahay. Waxyaabaha aan saameynta ku yeelo waaya kamida lacag qaado aamus. Waa haddaa aamusi waysu yiri, waa lagu aamusinaa how dhah. Kadib oo dhaha tus bustooladaa lay tusiye. Labadii ninoo la socotaa saas i tiri, shaatigaa lay feyte tus. Markuu yiri waa ii jeeda haddiina hadda yacni cid naga kaa xigta male, waay lacag ma qaadanayaan ku dhahay, laakiin aniga waan aamusaan dhahay. Hay, ma ka hadlaya arrintaas, ma sheegay. Si aa u daawoodisaan ku ogaada, lacag qaado dhaa, 2000 oo lacaga ku siina, aamus, afkaada qabso, ilmaha raashin ugu soo gado. Reerkaasna waxa waaye arrintaan ma ogo, arrintaa banaankaa soo dhigin, ha ka hadlin.
Xamar Soomaaliya waa taqaanaan. Soomaaliya maantay qofka gurigiis ka baxa asoo meyda la keenaya. Aniga ma hadlin, miidiya kama hadlin, meel aan tegay ma jirto. Waan aamusay, naftayda u cabsado. Waxaan is dhahaa Cabdiwaaba tegiye, adigana ilmahaada yaa lagugu hordilin. 2000 iyo waxay ahayd uu saas idhahaayo iyo 22-kii waay aan wada hadlayno. 23, 23-dii aan soo baxay, bishii toddobaadaan soo baxay, Malaysia imaaday. Bishii sagaalaadaan hadlay. Bishii sagaalaad markaan hadlay, waxay dhaheen Xawaadle ha loo geeyo gabadhan reerkeeda, wixii wax ka tarsan waa reerkeeda, ha loo geeyo. Waa laygeey, woosaabaa laygu geey. Waxaa la yidhi maxaa rabtaa oo naga tabanay? Waxaan idiga tabanaya aan dhahay, anigu waxba maantay naf nool baa reerkan ku maqan. Cabdifataax aniga ilmahayga aabahood sababtuu ku dilay ha caddeeyo. Cunugaygu 10 jir waay, ma hadli karo, ma aarsan karo. Maanta wax walbana aniga damqana i dareemaan. Nolosha ibiday baa maleeshiya kula daalaadhacoya. Sababtuu ku dilay ha ii caddeeyo. Reerkii waxay ugu dhaheen lacag qaado. Aniga waan ka diiday. Waxaan dhaha wax lacagoon qaadanayo ma jirto. Ilmahayga aabood sababtii lagu dilay ha la caddeeyo. Naf nool baa maqan, adinkana adduunyaa igala gorgortomaysaan. Adduunya aniga maanta ilmadayda ma qari karto, ma fahmino. Waa la joogay 2023-da bishii sagaalaaday ahayd, bishii sagaalaaday ahayd. Waa aamus. 2025-ta bishii tobanaad oo maanta dhammaanayso 29 mi amase 30 ah, dibaan u hadlay. Walaalayaalow, heer hataa waxaa la gaara naagto ayadaaba maaragtaa argagixisaa in lay dhaho, way waalantaa in lay dhaho, diintay ka baxda in lay dhaho, waa dhilo in lay dhaho. Waxaasoo dhan waxba igama gelin. Anu hadal baan eri, xigmad baa ula jeeday. War haddaa barake ninka ilmahayga abood igu hordisheen oo walaalkay igu hordishay, in adeerkay ugu hordishay, gurigayga iga dudumisay, anigay soo barakicisay, maantay i baday carra aan aqoon way kaa cad goosataa oo Malaysia oo aanan lahayn oona u dhalan ilaa gabar Soomaaliyada oo muwaadinada oo reer Hiiraan oo in adeertaan ahay ood i biday. Walaalkeeyow, waad iga raaysee, kaale inaagayso, duqmi ihii weli waa dhalin yaraa, dhiiggaasaa iga socda. Saas baan weri xugmadda hadalku xigmad buu lahay. Saas baan weri. Dadkii waxay iga soo qaadeen naa qooqan oo nin weysay oo calafdoona. Anigu mar walba saasaa wax idiigu sheegay. Ani waxaan idiin sheegayaa dadka qod inta dhiban maanta aniga bas ma ah. Dadka reer Hiiraan way wada dhiban yihiin, qabiilkiisa u wada dhiban. Waa nin dilaayo ahay, cid walba iska dilaayo ahay. Aniga marka waxaan taaganahay cadaaladaan u baahanahay. Haddii cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa, laakiin adduunka cadaalad uga baahanahay. Haa, reer kale Daarood Cali la dhahayane waxaa waaye markii laga soo tago ku dilay, ku dalli'i, anaa ku dhalay, aamus, afka qabso, shad. Walaalkooday la safan yihiin, walaalkood bay la safan yihiin. Inuu boqollo yahay u shinsanayaan, anigana inaan gabar ahay igu dulminayaan, inaan gabar ahay bay igu dulminayaan. Ilma adeereelo, anu intaas ay haysato wax walba. Maanta Maxamed Cali oo is-su-aashana waa kaaga jawaaba. Hadalkaygu inuu bato ma rabo. Anigu wax walba waa idii kala dhigay taariikhaha waa.
Dadkii waxay soo wada qorayaan so sad, arrin aad iyo aad looga naxo oo naxdin leh oo walwal leh oo walbahaar leh ayaad caawa ummadda Soomaalida uga sheekaysay. Macnaha aad ka lahaydna nin halii raadiyana waxay ahayd war ninkaygaa dishay, ninkayga halaysiiyo, naftiisa hala keeno, oo ninkayga cidda dishay, ninkayga cadaalad ha helay ahayd. Ayagana waxay u maleeyaan inaad qooq ku hayo oo nin rabto. Markaasay waxay ku soo direen qooro. Horta ninkaasi Ilaahay oo naxariistiisa gashay, gacanka xaqdaran baa dishay. In la dilayana waaba kuu sheegay asaga, wuxuu kugu yiri waa dhimanaya, waa la dilaya, ninkaasaana idilin.
Hooday, maadaama xogtaas dhan aa haysid ee qisadaas dhacday, ma la wadaagtay ugaasmanka iyo dhaqameedka, odada dhaqameedka oo beesha Xawaadle adiga kasoo jeedid iyo xildhibaanada adiga markaas kugu matala iyo dowladda wixii kugu matalaba ma la wadaagto? Codadkaasna ma hayso hadda, dadka ma maqashay kartaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, Soomaaliya waxaa ognahay haddii maanta qof dhinto, odayaa arrinka gala, garta hoosaa qabiilka loo xaliyaa. Arrinka ma u bandhigtay? Su-aasheeda intaas waa ku soco bal.
Ah, okay, waa su-aal. Fiiri, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiri ahaa sac ninkii lahay seentada uga istaago ma kaco. Ninka waxaa sameynaa waa nin ina adeerkaya. Maanta haddii waxa waaye isigu dhibkaas ku dhici lahayna, waa ninaa u hiili lahay. Aniga waxa waaye cadaawad aniga shaksiya oo aniga macnaha ka hood ahaana oo intaasuu ii geystay ahayn anigu ma jirto. Waaba ninaa wada dhalanay. Maanta ilmahayga aabahood oon ilmo u dhalay baa cadaalad u raadinayo ciidda ka hooseeyo. Asoo nool haddii la dulmi lahayna waa u raadi lahay. Okay, Qofkaan ku ooyo oon u dacwoodo oo reerkaa oo dhibkii hoos ugu sheego, aniga wuxuu isku dayayaa inuu i aamusiyo oo xaqayga i duudsiiyo. Waa fahanteena umalayna. Waxaan noqday marka anigu waa ku dilay, waa kaa awood badanahay, waa kugu dan laayahay. Maxaa soo haray? Reerku jeejeen, reerkaas wiilkooda inuu dhintay iyo meeshuu ku dhintay way ogyihiin, ayagaa gacantooda kusoo duugtay, laakiin shaar diimeedaa loo gashtay, shaar diimeed baa loo gashtay. Fiiri, ree Hiiraan siiba Xawaadle, hadda dadka aan soo tiriyo dadkuu laayay dad Xawaadlaha ku jira, Xawaadle kasoo taga Caliyaa ku jira, hebel iyo hebel aan leh maanta intaa ka magacaabay. Kulli maanta ilmahay dhaleena dunida joogo asaa agoonteeyey. Anigu waxaan u sheegayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, anigii aan u dacwoodaa markaan aniga dhaqan aan u dacwoonahay, soo in adeerkay ma ahan, in adeerkay baa i dulmiyey, in adeerkay baa dhibaato i dhibaateeyey, isoo barakiciyey, gurigayga iga dudumiyey. Xawaaloo dhan way ogyihiin. Waddankii saddex nin ii keenay. Fiiri, toddoba qodobaa gacantayda Aadan Yabaalow ka tolan, saasaa lay dilay. Si aan ani arrintaa u sheegin, waa lay dili raba, naftaa layga jarriba, waa la soo cararay. Kiiskan si uuba banaanka u imaan oona uga hadlin. Waxaasoo dhiboo dhanbu wuxuu ugula dhacay waxa waaye, waxaa sheegin, aamu aamu, shib magtaan anaga ujeejeen baale, reerkaan wax ma ogo, waxba ha sheegin, adaa walaasheena, haddaa hadasha annagaa seentada kaaga fadhino. Aninta ii qabsatay taa waay. Okay, midna waa mid maamulka ah iyo dowladda Soomaaliya. Ina adeerow, aniga maanta nin siyaasadaas ku dhex jiro oo iiga horeeyo oo maanta iiga galgal badan oo maanta dowladdii ku dhex milan, anigoo shacaba waxaan aaminsanahay inaan kumanaan baa magaalada Muqdisho ku dulman, inaan aniga dulmi igu dhici lahay, meesha layna dili lahay, because amnigaygana waxaan dareemaya inaa amni darre i soo wajahayso, safety aana ahaanayn, saacadna aana sii noolaanayn. Saasaan waddankii ugu hadli waayey. Maanta aniga waxaa meeshaan ka soo doontay waa cadaalad, waa aniga inaan cadaalad helo, waa inay ummadda Soomaalida dhegaysato, waa inay ii fahmaan waxaan ka hadli karo, ka hadlaayo, waxaa aniga kala hadlayo walaalahay waa inay fahmaan intaas keliya. Maxaa soo Hera? Caddayn, caddayn haa, warqaddii dhimashadaan haystaa, warqaddii isbitaalka lagu geeyaan haystaa, codadaan haystaa, lacagtii oo isiiyey $2,000 rasiidkiiyaan haystaa. Kulli intaas waa soo dhigaya, waa soo bandhigaya taa, intaas waa soo bandhigaya.
Lacagta noo faahfaahay. Lacagta yaa ku siiyey? Ninkaaga dilay maa ku siiyey? Cabdifataax sheegaysa maa ku siiyey, mase dad kale kuu keen? Lacagta yaa kuu keen? Maxay se tahay ujeedada oo lacagta lagugu keenay? Bal noo faahfaahay taas.
Lacagta laygu keenay, okay, ujeedada lacagta laygu keenay, anigu waa hadla, waddankiyaa joogay soo maha. Anigu yaan ahay? Anigu yaan ahay? Ma naag, ma gabadh ujeejeen ahay, mase gabar aniga waxaan ahay Daarad Caliya oo ina adeertiisoo Nuur Sumatara? Sababta laygu keenay, annagaa nala dhalatay, ilmaha raashin ugu godo, arrintaa ha ka hadlin, ninkaa magtiisa ujeejeenaa leh, arrintan faraha ka qaad, waa cumburin in lay cumburiyo oo handadaad baa laygu keenay. Haddaa diidana waa lagu dilaa, afcadaa laygu dhaha, hataa nabadoonkii Nuur Sumatara ay dhahaani, haddaa taas diidana waa lagu dilaa. Annaga inaan qaato waa ku qasbanahay, maadaama dil meesha yaallo oo iska aamuso aana hadlin waa ku qasbanahay. Sababtaan u qaatayna inaa aniga xoolo raadinay ma ahan, laakiin lacagtaas inay markhaati fur ii noqoto oo maalinay noqotoba meel aan la imaado oo iraa waatana lacagtaan bay isiiyaan, way cumburinayaan. Aamus adduunyay maanta inay igu aamusiyaan rabaa, ana naf noolaa daba taaganaya, way ay waxaan oo dhan iigu samaynayaan. Anu intaasaan u wataa, ma fahantay? Adi baan inaa kaaga jawaabo waa rajaynayaa.
Walaa qise xanuun badanaa ku dhacday gabadhan. Maxamed Cali oo adaa kugu wareejiyey wixii kaleeto adig ku soco. Bal Maxamed Cali oo nin odayan waa tahay, walaa gabadhan dhibaata xoog laha ku dhacda walaahi.
Oodo marka markii arrinta saa u dhacday, sida aad sheegayso, qaraxa wuxuu ka dhacay Xamar oo ninkaaga ku dhintay, Allah u naxariiste. $2,000 lagu keeno, lagu $2,000 ilmaha beri cunto u gado, mana ka hadli karta, dadka hadashina waa lagu dilayaa. Markaasi cid kale oo aad aaday oo dadka ehelka kuu xigo oo nabadoonnada Cali madaxweyne ahayd ma jirtaa?
Xawaadlo inay arrintayda tagtaba reerkan ka dhashaan, yacni aaba ka hortaagnaayba, waa sababta ay u diidayaan. Marka mar walbaba Xawaadle aniga waxaan u qaylinayay inay ogaadaan, waa sababtay Xawaadle ugu diidayaan, sababtay Xawaadle ugu diidayaan waxa ahanbo Xawaadlaba arrintan inay ogaadaan aan ka hadlayo iyo xogtaanba in la ogaado. Waa cumrin, waa ku dhay walaashayaa tahay, waa ku dilay, ninkaadaan kugu hor dilay, gurigaadaan kaa dudumiyey, kuguna danli'i, waana kugu diganaha i haysata aniga.
Ilma adeerayaalo, intaasaa ay haysata, ma i qabata aniga? Ilma adeerayaalo, intaas.
Wallaahi kuma Wallaahi kuma qabato.
Hooyo Soomaaliyeed aan ahay, intaasaa ay qabatay. War anugu miyaan qabiil caayey? Miyaan sharaftiina iyo kursigiina iyo dadnimadiina ku xadgudbay?
Maya.
Mase waxaan taaganaa madluuman dulman oo adduunka lagu dulmiyaan ahay? Cadaaladaan u baahana waxaan ahayn maa idigala hadlay. Xawaadle hadday arrinta soo galeen, Xawaadle anaa hadda kuu sheego, Xawaadle waxay ka soo galeen maalin dhaweetay baan hadlay. Codkayga meesha adduunka meel walba maanta waa yaallaa. Ummadda Soomaaliyeed baa isoo garab istaagtay oo codkayga meel walba gaarsiisay. Hadalkii ay iigu imaadeen, hiil iiguma imaan. Xawaadle hadalkii baa keenay. Hadalkii maadaami ee keenay ee hadalkii ku imaadeen, waxay dhaheen muddo 5 beriya naga warsug. 5 beri, laba way tagtay, saddexaa dhiman. 3 beri kadib haddaad arrintaas annaga maaragtaa waa iswarsanaynaa. Maamulka maamulaa magaaladii kuleynaa, odayaalaan leena, maaragtaa muxuu ahata dadkii dad waa aqoon-yahanaa jiro. Arrintii dib aan u baaraynaa. Shantaas beriyay nagu qaadanaysaa. Shantaas haddii war cad annagaa noogu imaanaysaa. Xawaadle hadduu yacni maaragta halkaas ka soo galay, anaa Xawaadle hiil inayna iigu imaansan iigu imaanin, laakiin hadalkayga oo gubaan aaminsanahay. Hiil inayna walaalay Xawaadle iigu imaan oo hadalkaygu gubay baan aaminsanahay. Laakiin yeelkadeeda dhan walba ha noqotee, aniga Xawaadle haddii cadaaladda yaa cadaaladdu alla agtiisay taallaa, laakiin hadday Daarood Cali cadaalad iiga keenaan, Xawaadle waa i daaweeye. Hadday noqon weyso, Soomaali horteedan ku daawoobaa. Maxamed Caliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar Gabar Ciil iyo caloolyo ku batay oo dhibaato loo geystay oo ay kuwa jifada u ahaa dhibaato u geysteen waa gabadhan.
Asalaamu calaykum. Gabadha ku dhacnayo.
Xaaladeeda caadi maaha wallahi. Waa aad iyo aad baan maaragta arrintaada ula murugoonnay.
Gabadha hadda codadka iyo caddeynta waa hayaa dhahda. Codadkaas haddii lasoo gudbiyo ama social media lagu baahiyo, ninka Cabdifataax wax ma looga qaban karaa marka?
Waa looga qaban Cabditax, waa looga Cabditax waa nin iska moryaan ah, waxba loogama qaban karo, Soomaaliya joogaa. Laakiin gabadhan 3 cishaa loo qabtay oo ay Xawaadlo u qabteen inay arrintaa uga soo garbixi doonaan. Saddexdaa cisho haddii la keeni waayo, waa ku qasban tahay inay codadka sii dayso, ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagto, reerkii ujeejeen ahaana ay ogaadaan wiilkoodii cidda dishay. Dad baa waxay ku leeyihin ninka qabiil buu ahaa, qabiilkiisa muu difaaca. Qabiil muxuu qabiilka iyadaa kaga sukayso, waayo iyadoo ninkeedii ahaa, iyadoo ilmahooda aabahooda ahaa, ayadaa Ayadaa xanuunka dareemaysa.
Aabahood waaye.
Naagta qasayda xirata waa iyada.
Qabiilkaaba habo, qabiilkaaba habo, ayagaa dad cadcad u hayaabo.
Haa, ay naagta maanta ilmaha agoonta haysata waa iyada.
Helinaayo.
Haa, marka dhibaatada taallaa meesha waxay tahay in ay bannaanka soo istaagtaa la rabaa.
Wiil kaleeto waxaa jira hataa cidda reerka naftigiisa ujeejeenka oo mar labaad uu nin kale ka dilay oo ree abti weliba Xawaadlaha siiba iska daayay. Daarood Caliga aniga aan ka dhashay, Cagaweyne Bare, asi Nuur Samataraaba isku naha, Cabdifataax iyo aniga asiga Yabarow Nuur iyo Faarax Nuura isku naha. Cagaweynuhuna waa ilmo Muuse.
Oo Oo Sambalosh yuu yahay, Sambalosh yuu yahay isna.
Bambalooshaasna Xasan Muuse waa Muuse Barre waa, ma fahantay? Marka ninkaas Faarax Cagaweyne waa hooyadiis, Faarax Cagaweyne waa ree abtiya unaha, asigana ree abtiya unaha. Ilmahayga bas ma ahan waxa maaragta muxuu ahata hooyadood lagu hordila aabood. Wiilkaas Kala Bayr, fiiri, Kala Bayr uu ka tegay, Kala Bayr meel ka hooseyso, asigoo meel beera oo maaragta gaari booyada wado baa la dilay. Asaa u diray nimankii dilay ujeejaan laba dad badan oo ka qabaa. Mida kale aniga Cabdi Faarax bes.
Marka wiilkaana abtiya loo ahay miya hadda oo booyada wada la dilay? Wiilkaana Xawaadle abti u ahay miya?
Taasna abtiyo ahaa, asaa dilay, asaa ka dambeeyey, Cabdifataaxa ka dambeeyey.